Si wanaagsan daawade, meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qodobadeena xilligan. Kuwa aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha ugu cadcad mucaaradka Soomaaliya, oo mar kale kulamo adag ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kala jiidashada xubnaha mucaaradka oo gaadhay heerkii ugu sarreysay iyo Sheekh Shariif oo go-aan ku gaadhay abuuridda mucaarad xoogan. Haddaba waxaan daawada kula wadaagayaa kulamo culus oo gilgilay qaybo kamid a hoteelada magaalada Muqdisho iyo Sheekh Shariif oo markan qaaday tallaabooyin xasaasi ah. Waxaan daawada dul istaagi doonaa goorma ayuu Sheekh Shariif qorsheynayaa qaadashada go-aanka ugu dambeeyey ku dhawaaqida dagaalka adag ee uu la gelaya dowladda Soomaaliya, xilli dhowr jeer horeba uu sheegay. Sidoo kale daawada, wararkeena qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya buuqa ka dhashay mooshinkii laga diyaariyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo gaadhay heerkii ugu sarreysay. Tiro ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo markan ku biiray dhinacyada mucaaradka, Aadan Madoobe oo cabsidii ugu darneyd dareemayay iyo Villa Soomaaliya oo awoodi la inay difaacdo. Haddaba waxaan daawada kula wadaagaya maxay tahay dhibaatada ku dhici karta Aadan Madoobe haddii aan laga badbaadin mooshinka siyaasadeed xilligan. Soo dhowo daawada, haddii aan raali ka yahay qodobadaas iyo kuwa kale ee soo biira ayaad halkan nagala bogan doontaa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhan channelkeena YouTube-ka ee Nuxurka, subscribe dheh oo fura gambaleelka, like saar, gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sida aad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah mudanaha ugu cadcad awood ahaan dhanka mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya waqti xaadirkan ayaa bilaabay kulamo kala duwan oo ka qabsoomay qaar ka mid a hoteelada waaweyn ee Muqdisho. Ugu horeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bilaabay qorshe uu doonayay inuu kula wareego tirada ugu badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana garabkiisa ay noqdaan. Waxaana la tilmaamay in ballanqaadyo xasaasi ah iyo waxyaabo badan uu durtaba u muujiyey dhanka xildhibaanada. Sheekh Shariif ayaa si cad u tilmaamay in la joogo waqtigii ugu dambeeyey ee dalka la badbaadin lahaa, islamarkaana la geli lahaa xaaladaha lagaga hortegayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka. Kulamadiisan adag iyo dhaqdhaqaaqyada hogaaminta siyaasadda dhankeeda ugu qaaday ayaa kusoo beegmaya xilli dhinaca kale Muqdisho ay la guuxayso qabanqaabada iyo diyaargarowga ku dhawaaqida xisbiga ugu weyn ee ay Soomaaliya yeelanaysa, sida la sheegay, kaasoo ah xisbiga Cadaaladda ee uu garwadeenka u noqon doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasad ahaan, Sheekh Shariif iyo Xasan waa kuwa aada ugu kala aragti duwan qaybo badan oo kamid ah hogaaminta dalka. Sheekh Shariif ayaa markan danaynaya in mucaaradadiisa sanadkan ay u geyso hogaaminta Soomaaliya 2026, waxaana uu qaadayaa tallaabo walba oo u arkay inay tahay mid u dhoweynaysa dhinaca gaadhida wadooyinkiisa siyaasadeed ee waqti xaadirkan. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo kuwa ka aragtideeda dhow Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa tilmaamaya in marka la eego humaagyada waqti xaadirkan muuqda iyo tallaabooyinka uu qaadaya inay yihiin kuwo rajo wanaagsan gelinaya isaga iyo taageerayaashiisa. Waxaana la tilmaamaya in kulamada adag lagaga tashan doono waqtiga ugu macquulsan ee suuragal ay tahay in lagu dhawaaqo awood xisbi mucaarad oo ka ballaadhan midda muxaafidnimada ee Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin badan oo kamid a mucaaradka dalka ayaa siyaabo kala duwan la sheegay inay u taageersan yihiin Sheekh Shariif, inkastoo intooda badan aysan shaacinin garab istaagooda, haddana waxa ay ballan qaadeen in aysan marnaba ka hadhi doonin. Madaxweynihii dowladdii kumeelgaadhka ee Soomaaliya ayaa xilligan muujinaya dhiiranaan siyaasadeed oo ka badan intii la garanayay, waxaana la tilmaamaya in dhammaan tallaabooyinka uu xilligan qaadaya iyo dadaaladiisu inay yihiin kuwo aan la yaraysan karin. Hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa siyaabo kala duwan ugu shirshiraya xubno dhinacyo kala duwan ah oo dhammaantood Sheekh Shariif aragti ahaan taageersan. Awood mucaaradeed oo xoogan ayuu haystaa, haddii xildhibaanada uu ka hela tirada hadda uu haystay in ka badanna waa ay sii adkaan doontaa xaaladdu. Waxaa in badan oo ka mid a dadka falanqeeya siyaasaddu ay sheegayaan in xaaladda hadda ee dalka uu yahay Sheekh Shariif ninka keliya wax ka bedeli kara marka la eego hogaamiyaasha muuqda ee miiska siyaasadda taagan. Waxa uu iminka ka saameyn badan yahay xubno ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo shakhsiyaad kale, waxaana uu dadaalkiisa ugu weyna wakhtigan isugu geyn doonaa sidii uu u muujin lahaa shacbiyad siyaasadeed iyo sidoo kale mid dadka bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Dhambaalada iyo fariimaha muddooyinkan ugu dambeeyey Sheekh Shariif uu ka qoraya xaaladda dalka ayuu ku celcelinayay in la joogo wakhtigii isbedelka dhabta ah Soomaaliya ay u baahneed, islamarkaana ay u dan ahayd in dunida ay la macmiisho. Soomaaliya waxay doonaysaa in laga dhaqaajiyo jihada gadoonka ay xilliga kan taagan tahay. Guud ahaan siyaasadii gudaha iyo midda arrimaha dibaddaba dowladda tan waa ay curyaamisay, waxaana la doonayaa in mar kale caalamku Soomaaliya uu ka arko saaxada siyaasadda iyo miisaska loolanka ee dunida. Sheekh Shariif ayaa ku fikiraya in isbedelka kadib uu isagu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya soo socda, waxaana uu ku dadaalayaa inuu saxo, sida uu sheegay, qaladaad badan oo ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gashay. Goolaaftan siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa masraxyada siyaasadda ee Soomaaliya ku dhex maraya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale doonaya in uusan dhulka tegin islamarkaana aan laga guuleysan, iyo Sheekh Shariif oo mar kale doonaya inuu dib u soo kiciyo rajadiisa hogaamineed ee Soomaaliya. Tani way adag tahay oo maahan mid sahlan in la gaadho xilliga kan, balse wararka iyo xogta la helaya ayaa tilmaamaya in dadaalka la dhammaystiray waqti xaadirkan iyo tallaabooyinka la muujinaya inay yihiin kuwa wax badan usoo kordhinaya. Dhammaan saamilayda siyaasadda ee dalka ayaa ku kala qaybsan cidda la taageeri doono iyo sidoo kale cidda final.
Ahaan noqon doonto kuwa fiirsashadooda loo fadhiisto, balse waxaa hadda la isku raacsan yahay in Sheekh Shariif awooddiisu ay tahay midaan marnaba la yaraysan karin. Marka laga soo tago dhinacyada mucaaradka, Sheekh Shariif waxa uu garab ka helayaa in badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo aada u taageersan. Marka la eega dhanka bulshada Soomaaliyeed, Sheekh Shariif waa ninka labaad ee Soomaalida dhexdeeda saameyn xoogan ku leh shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in jacaylka ay u qabaan shacbiga Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ku heli karo waxa uu xilligan doonayo. Dhammaan siyaasadda Soomaaliya xilligan waxa ay gaadhay heerka hardanka. Sanad iyo wax yar ayaa u dhiman Madaxweyne Xasan, balse waxa uu isu diyaariyey dagaal goor horeba, waxaana uu iclaaminayaa tallaabooyin loo arkay inay yihiin kuwo xaalad xasaasiya ka abuuraya gudaha Soomaaliya. In badan oo ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay tilmaamayaan in awoodda Sheekh Shariif xilligan uu la soo baxay ay tahay mid aysan yaraysan karin Villa Soomaaliya. Kulamadan adag ee ka socda Muqdisho ayaa kusoo beegmay xilli dhinaca kalena qabanqaabada xafladda shaacinta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay socoto, waana sababta la tilmaamay in Sheekh Shariif uu ugu soo beegay qabsoomida kulamadan, iyadoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in ku xumayn ay tahay tallaabooyinkan iyo go'aanada xilligan uu qaadanaya. Waa guulo taariikheed dhammaystiran marka la eega ficilada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana hogaankii ugu horreeyey ee xilligan iyadoo muddaxileedkiisa u dhiman tahay la kulma hardankan. Sheekh Shariif waxa uu doonayaa inuu helo caawiyaal siyaasadda Soomaaliya ku dhexle saameyn waaweyn oo aada u adadag, waxaana la filayaa in shakhsiyaadka ku biiraya ay noqon doonaan kuwa in badan doonaya inay siyaasadda Soomaaliya wax ka bedelaan. Cidda uu ka helo taageero iyo hadba kooxda noqotay garbihiisa ayaa go'aamin doonta sida ay noqon doonaan mustaqbalkiisa siyaasadeed ee soo socda. Balse hadda waxaa laysku raacsan yahay in muujinta awoodeed ee xilliga kan uu rabaa ay tahay mid wax badan usoo kordhinaysa gudaha Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sidoo kale tilmaamayay in dadaal walba oo uu Sheekh Shariif xilligan sameeya uu saameyn badan ku leeyahay dhanka xukuumadda. Walaaca ugu weyne xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud haysta ayaa ah awoodaha Sheekh Shariif uu xilliga kan la soo baxay iyo dhaqdhaqaaqyadiisa, waxaana kooxo badan oo kamid a kuwa Villa Soomaaliya ay si adag u sheegayaan in waqti xaadirka kan la joogo xilligii suuragalka ay ahayd in isbeddelka dhacaya uu wax badan saameeyo. Qaybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysa. Hayloobin qayb inaad ka noqoto daawade, annagoo kula wadaagi doono wararkeena iyo warbixinaha soo socda, kulamada Sheekh Shariif, natiijooyinka kasoo baxay iyo waxyaabaha la isku afgarto. Markana buuqa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ka haysta fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii socda, iyadoo la ogaaday in sabab dartiisa ah ay maanta kooram la-aan u noqdeen xildhibaanadii baarlamaanku, islamarkaana aan la imaanin. Hoteelada Muqdisho ayay gilgilaan xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda Aadan Madoobe, waxaana ay karkarinayaan mooshin siyaasadeed oo aada u culus, kaasoo ay doonayaan in si deg dega xilka ay ugaga tuuraan Aadan. Aadan Madoobe waxa uu dareemayaa culaysyo siyaasadeed oo aada u ballaadhan. Waqti xaadirkana dadka siyaasadiisa u dhow waxay sheegayaan inuu dareemaya cabsi la xidhiidha in laga xayuubiyo kursigan. Villa Soomaaliya ayaa awood badan aan u haynin in ay difaacda Aadan Madoobe haddii uu ku dhaco mooshinkan, maadaama awoodda xildhibaanada ee baarlamanku, gaar ahaana dhinaca mucaaradku, hadda ay tahay mid koraysa. Tallaababa tallaabada ka dambeysa mucaaradku waxay qaadayaan go'aano iyo tallaabooyin waaweyn oo la xidhiidha mustaqbalka Aadan Madoobe. Intiisa ugu badanna waxa uu dareemayaa walaac siyaasadeed iyo dhibaatooyin horle. Dad badan oo kamid a kuwa aadka uga agdhow isaga ayaa ku celcelinayay in dhammaan iskudayadii uu doonayay in uu muujiyo muddooyinkii ina wedaartay ay fashil noqdeen. Waxaana sidoo kale la sheegay in sababta kooram la-aan looga dhigay fadhigii baarlamanku inay tahay in xildhibaanadu ay dareensiiyaan maqnaantooda. Inkastoo uusan ka yaraysan oo digniin cad uu u diray dhinacyada Muqdisho ku sugan ee ka maqan fadhiyada baarlamaanka, haddana xildhibaanadu waxay go'aan ku qaateen inaysan dheg jalaq u siinin dhammaan awaamirtiisa imanaysa, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin halbacad lagulisay. Xilligan culays siyaasadeed oo fara badan ayuu gudoomiye Aadan dareemaya. Haddii uusan helin meel uu kaga baxsadana, way adag tahay xaaladiisa sii hogaamineed ee baarlamaanka Soomaaliya. In badan oo ka mid a dadka aadka ugu agdhow ayaa sheegayeen xilligan uu dareemayo walwal iyo cabsi aan kala joogsi lahayn. Iskudayo ballaadhan oo uu ku hor istaagayo mooshinkan ayuu isku dayey, hase ahaatee waa ay ku adkaatay. Xildhibaanaduna go'aan ayay ku qaateen in hoteelada Muqdisho ay ku gorfeeyaan mooshinka xilka qaadidda iyo xilliga ugu dambeysay ay ku dhawaaqayaan. Saameynta siyaasadeed arrintan ka dhalatay ayaa dib u dhigtay shaqooyin badan oo uu qaban lahaa baarlamaanka Soomaaliya, taasoo qeyb ay ka yihiin arrimo la xidhiidha qabyatirka dastuurka, meelmarinta sharciyada lagaga shaqaynaya nooca doorasho ee la rabay inay Soomaaliya ka qabsoontay iyo waxyaabo kale. Waxa ay xubnaha mucaaradku ku celcelinayaan in Aadan Madoobe uu ku xadgudbay dhammaan jiritaanka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhigay meel awoodda uu isagu doonayo uu isticmaalo, maadaama uu dhabar ahaan ku tiirsan yahay xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaana daawada, wararka xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah channelkeena Nuxurku waa inaga intaa. Fadlan ku biir boggeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsi daawadayaal iyo saaxiibo kale. Nabadgelyo.